Kulankan oo ahaa mid lagu shaacinayay musharax Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ah musharax u taagan xildhibaanka Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya ee 2021 ayaa lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Buuhoodle. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkan ka hadlay kana warbixiyey taariikhda musharaxa Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka u kala dambeeyey cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey musharaxa.
La yidhaaho Cabdiqaadir Maxamed Axmed Wade oo qurbajoogta ka mid ah, dhallinyarada qurbajoogta ka mid ah, oo nin dhallinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Axmed Garaad, musharaxna u ah kursiga federaalka ee beesha Axmed Garaad ay ku leeyihiin u sharaxan, oo aad doonayna inaad nala soo dhoweysaan oo aad nala doorataan, oo ka mid ah 15-ka xubnood ee u sharaxan kursigaas beeshaasa, ayaa waxaan doonaynaa dhammaan waxgaradka iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo gabdhahuba inay nala soo dhoweeyaan oo nala doortaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ninkaasi waa nin dhallinyaro oo fiican oo firfircoon. Insha Allah waa inoo imanaya, dibaduu jiraa Norway, insha Allah dhowaan buu ka imanayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ninkaasi waa musharaxaas shaacintiisii weeye, waa shaacinaynaa. Doorashadu waa meel oo meel baa laga dooranaya, oo ninkii dee beesha ragga dad baa dooranaya, laakiin odayaal ahaan iyo waxgar ahaan iyo dumar iyo dhallinyaraba inaad nala soo dhaweysaan oo insha Allahu nala qaabishaan baan doonayaa.
Isugu nimi ay daaran tahay oo ah shaacin iyo taageerid aynu shaacinayno murashax xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Axmed, aynuna ku taageerayno doonistiisa iyo isu soo taagistiisa uu isu soo taagay mansabka noocaasa inuu deegaankeenna u matelo. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa inaan daqiiqado yaroo kooban ku guudmaro personal informationkiisa ama shakhsiyad wareedkiisa, inaan wax yaroo kooban insha Allahu tacaala ka ishaarno. Marka la yidhaahdo qof ha laga warbixiyo oo ha la sheegsheego wuxuu soo qabtay iyo wuxuu yahay iyo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu maray, warku waa iska badanaya. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala si yaroo koobnaan badan inaan bal u gudmaro. Magaciisu sidaa boodhka ka muuqata waa musharax xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Axmed. Waxa uu ku dhashay murashaxu degmadan Buuhoodle ayuu ku dhashay, deegaankan ayuu murashaxu ka soo jeedaa oo uu ku dhasha. Waxa uu ku barbaaray waxna ku bartay especially waxbarashadiisii dugsigii hoose, kii dhexe iyo labada galaas ee u hooseeya dugsigiisii sare magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Waxbarashadiisa intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacay burburkii iyo qabtii ayaa dhacday, dowladnimadii dalkeenna ayaa burburtay. Waxaanu murashaxu ka mid noqday dadkii galay waddanka Norway, halkaas oo uu kasii amba qaaday waxbarashadiisii heerka labaad iyo ilaa jaamacadeed. Wuxuu ku takhasusay waxbarashada education qeybta la yidhaahdo ama tacliinta, culumta siyaasadda iyo cilmiga bulshada. Bishii Juun 2016-kii waxuu Bachelor of Arts in Education ka qaatay jaamacadda Western Norway University of Applied Science, magaalada Bergen, gobolka Holland, Hordaland. Bishii koobaad 2014-kii wuxuu Norwegian Business School magaalada Bergen ka qaatay Management in Local Government and Leadership, oo macnaheedu yahay sida loo maamulo dowladaha hoose iyo hogaaminta. Bishii Juun 2006-dii waxa uu ka qaatay Norwegian Teachers Academy, magaalada Bergen ku taalla, ayuu waxa uu ka qaatay Cross Cultural Understanding and Political Science, dhaqanada kala duwan, maadaama ay meeshaasi tahay meel qaxoontiyo badan martigelisay, dhaqamada kala duwan iyo isfahankooda sidaad u fahmi lahayd dhaqanada kala duwan iyo political science waxa la yidhaahdo siyaasadda ayuu ka qaatay oo uu ka diyaariyey bishii Juun.
Musharaxa Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo u sharaxan golaha Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya shaacintiisaynu isugu nimid. Sida looga soo sheekeeyey, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin dalka dibaddiisa inagaga maqan, waa nin doonaya inuu dalkiisii hooyo ku soo noqdo kana shaqeeyo, wixii uu soo bartayna geliyo. Sida laynoogu sheegay sidaa weeye. Musharaxnimadiisa waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa. Waxaan leenahay tartamayaasha beesha Axmed Garaad halka kursiya ay leedahay musharaxiintooda ku soo dhowow. Waxaanan kuugu ducaynaynaa inaad ku guulaysato xilka aad doonayso, inaad ku guulaysato, Ilaahay kuu fududeeyo, Alla kugu asturo ayaanu kuugu ducaynaynaa, Allah kugu guuleeyo.
Musharaxeennan cusub, musharax Cabdulqaadir Maxamed Axmed, waa soo dhoweynaynaa isaga iyo musharaxnimadiisaba. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo biir musharaxiintii gobolka, waa kugu hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kuu weydiinaynaa xilkaasi haddii adiga iyo ummaddaba khayr uu yahay inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Cabdulqaadir waa soo dhowaynaynaa, intaasi kaftan bay ahayd. Waa soo dhowaynaynaa Cabdulqaadir. Waa nin muwaadina sida laga sheekeeyey, kuna dhashay gobolka kamid dadka ku dhashay ka mid ah. Mar hadduu muwaadin yahay, hankiisa waa ku soo dhowaynaynaa, xaqna wuu u leeyahay. Waxaan raacsanahay ninkii yidhi yaan la xidhin liiska, kuwii inaga gudbayna waa inaga gudbeen, kuwa soo socdana aan soo dhowayna, ninkii yidhi baan raacsanahay.
Cabdulqaadir Maxamed Axmed waa soo dhoweynaynaa musharaxa cusub. Haddii aan leedma waxaa lala ballami doonaa ninkii ka soo baxa, raggaa ka soo bixi doonaa aynu horey u shaacina iyo kuwa la shaacin doonaba. Markaa ninkii soo baxay Ilahay ku guuleeyo baa lala ballami doonaa. Haddii khayr ugu jirna waan ku ducaynaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Wasalaam.
Waa ku soo dhowaynaynaa mudanaha la soo agaasimay shaqadiisa wanaagsan ee sida wacan looga warbixiyey, waa ku soo dhowaynaynaa.
Cabduqaadir waa soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii.
Kolley dee hadalkii waa iska dhan yahayba. Cabdiqaadir Maxamed Axmed kolley intaa la yidhi baa ku filan. Waxay la tahay inta halkan fadhidaa hadda dooran mayso, musharaxii dooran mayso, codna ugu ridi mayso, laakiin waxa weeye sidii muxuuha musharaxiintii hore in la shaaciyo layaa soo dhowow ninbaa.
Cabdiqaadir waxaan leeyahay, Cabdiqaadir ow soo dhowow, waa lagu soo dhaweynayaa, waa gurigaagii hooyo, waad u dhalatay, waadna u dhooftay.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, telefishinka caalamiga ee Som News, Buuhoodle.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.